Baasta lisaanyada waa baastada ugu fudud ama cuntooyinka ugu fudud oo si fudud loo diyaarin karo. Maasha Allah tabaarakallah. Ilmahana aaday u jecel yihiin. Markaasaa u jilcisan ilmaha way jecel yihiin. Ugu horeyn waxaa soo diyaarsanaysaa suugada. Suugada waa hilib shiidan ayaan kasoo sameeyey iyo yaanyo iyo qudaar. Kadibna baastada dabka ayaan soo saarta, aniga waan karsadaa. Dad aan karinaa jiro oo sideeda ku geliyo ovenka, biyana mariyo, laakiin aniga waan iska kariyaa si ay ilmaha iigu jilicdo. Kadib waa ujeedaan, weelkii ayaan soo marsaday. Markaan weelkii waxaan soo mariyey waxaa waye suugadii. Kadibna baastadii ayaan soo saaray. Kadib jiiska ayaan korka ka soo saaray. Haddana tu kale ayaan saarayaa. Halkan baa noogu dambeeyo. Markaas haddana waxaan korka ka marinayaa jiiskii ayaan korka ka saarayaa. Kadibna ovenkaan geliyey. Kadib saan bay noogu soo baxday. Waa wax aad u fudud baasta lisaanyada, caruurtana way jecel yihiin. Haddaa sidaan weliba jilicsan aa u karisa, ilma aad ay u jecel yihiin. Sidan oogu sameeya, kasoo tuura. Maasha Allah tabaarakallah. Dhammaantiin waa idin salaamay. Salaamu calaykum.